Haddii 15 May la gaara, maxaa dhacayo? Waxaa u malaysaa ereygaas in dowladda iyo shaqaalaheeda kuwa xilalka ku haya inay dadka caayaan inay dhibaateynayso. Ma ka hadlayay dadka aqoontooda iyo aragtidooda ku shaqaysto, laakiin kuwa xilka ku haya inay dadka caayaan, waxaa u malaysaa 15 May markii la dhaho inay xoogaa dhibayso. 15 May kadib maxaa dhacayo? Anaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii gobolka Banaadir aan nahay, magaaladeeniyaa joognaa, meeshaanaa wax ku baranay, xarunteeni waaye, waa meeshaa ku barbaarnay. Haddii 15 May la gaaro oo muddoxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay ee ummadda Soomaaliyeed ee ku doorato uu dhammaado, waxaa dhacayo dalkan Soomaaliya 70% saa ognahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan waxay ku sabraan shaqo la'aan, waxay ku sabraan eex, waxay ku sabraan musuq maasuq. Intaas ayagoo ku sabraayo, in maanta loogu sii daro in ay ka hadli waayaan fikirkooda, oo gabar masaakiin ah oo ilmaheeda u shaqaysato, oo bajaaj ku shaqaysato, oo dowladdeedii fursad ka weysay, oo qof waxbarto academic ah, anagoo og in kumanaan qof oo maanta dowladda mishaar ka qaato ay xitaa magacooda qori karin, ayadoo gabar waxbarato ah dalkeedii joogto, inta fursaddii weysay ay doorbitay inay ka shaqayso wax xitaa aysan ka shaqayn karin ragga oo aad u adag oo inay mooto wadda ah, in maanta ayadoona hub wadanin, ayadoo aanan samaynaynin wax ka soo horjeeda sharciga iyo dowladnimada, in maxaa u hadashay iyo maxaa afkaartaada u dhiibatay ee loo dhibaateeyo, maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee xabsi ugu jiraan. Dhab ahaantii waxaa waaye wax aad looga xumaado. Dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay ee wadar ogolka ahaa, qodobkiisii 18aad farqadiisii koowaad wuxuu qabaa in qof walba muwaadin ah oo fikraddiisa si xora u dhiiban karo. In maanta qof muwaadin ah oo fikraddiisa dhiibtay lagu jujuubo oo lagu xiro, dowladda iyo qof walba oo shaqadaas ama dhibaatadaas dhalinyarada loo geysanayo lug ku lehna, haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waxaa ugu baaqaynaa faragelinta iyo dhibaatada dhalinyarada lagu haayo ma mahadin doontaan. Waxaana kala kulmi doontaan cawaaqib xumo iyo dhibaatooyinaa kala kulmi doontaan. Taas waa midda aragtida iyo dhalinyarada. Midda xigto, waxaa la sheegaa 15 May. Haddii 15 May la gaara, maxaa dhacayo? Waxaa u malaysaa ereygaas in dowladda iyo shaqaalaheeda kuwa xilalka ku haya inay dadka caayaan inay dhibaateynayso. Ma ka hadlayay dadka aqoontooda iyo aragtidooda ku shaqaysto, laakiin kuwa xilka ku haya inay dadka caayaan, waxaa u malaysaa 15 May markii la dhaho inay xoogaa dhibayso. 15 May kadib maxaa dhacayo? Anaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii gobolka Banaadir aan nahay, magaaladeeniyaa joognaa, meeshaanaa wax ku baranay, xarunteeni waaye, waa meeshaa ku barbaarnay. Haddii 15 May la gaaro oo muddoxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay ee ummadda Soomaaliyeed ee ku doorato uu dhammaado, waxaa dhacayo? Waxaa rabaa inaan su-aashaas ka jawaabo. Wax dhici doono, waxa dhici doono waxaa waaye, anaga dhalinyaraa nahay, hub ma qaadanayno, qori ma qaadanayno, dhibaato ma ka shaqaynayno, amni dara kama shaqaynayno. Keliya haddii 15 May la gaaro, waa soo baxeynaa, booraraa qaadanaynaa, jidadkaa istaagaynaa, xaqaa sheegaynaa, waa banaanbaxeynaa. Waxaa sheegaynaa muddaxileedkii dowladda inay dhammaatay, firaaq dastuuriya la galay, xalka ugu fiicanna ay tahay in doorasho la aado. Intaas haddii dowladda ka waantoobi weyso, ay kusoo noqon weyso oo aqliga iyo fikirka dhiifoon uu soo noqon waayo, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda ay ku dhaaratay, uu madaxweynaha ku dhaartay, maalintay dhammaato, ka dhalinyaro Soomaali ahayd ereyga ah 15 May jawaabtiisa waa intaas: hub ma soo qaadanayno, wax ma dilayno, dad wax bartaan nahay, aqoon-yahanaa nahay, magaaladeeniyaa joognaa, shacabkeeniyaa nagula hor dhibaateeyey, arday Soomaaliyeedaa guryaashooda laga dumiyey, intaasoo dhibaataa ku sabarnay. Ma ku sabri doono in dowladda waqtigeeda inta dhammaado ee kursiga xoog iyo xeelad tee doonaanba inay ku joogaan. Intaas ma ku qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u direynaa fariin anagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed: madaxweyne, haddii 15 May la gaaro, waa soo baxeynaa, waa banaanbaxeynaa, jidadkaa istaagaynaa. Adigoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah, gacantii ah shalay ummadda Soomaaliyeed ah wax ku baraysay ee aad macalinka ku ahayd oo magaaladan dhibaatooyinka iyo waqtigii adkaa aa ugu soo gudbisay, haddaa gacantaas ku dooranaysa in dhalinyarada soo bixi doonto ee banaan bixi doonto, haddaa ku dhibaateynayso gacantii shalay waxna barta, haddayna dhibaateynayso beri.
Madaxweyne, adee waxay kuu noqon doontaa wax baalmadow ah oo aan weligeeda kaa hari doonin. Madaxweyne, waa kuu gardhiganay. 15 May waqtigaaga ku egyahay. Maalintii 15 May la gaaro, anaga uma hadleyno nin siyaasi ah oo kursi doon ah, uma hadleyno nin kale. Waxaa ka hadleynaa danteena iyo danta magaaladan waxay ku jirto. Magaaladan danteeda waxay ku jirtaa xasilooni, waxay ku jirtaa amni. Madaxweyne, hadduu waqtigaa dhamaaday, nimankan siyaasiyiinta ah ee cartamaya, ee banaanka joogo, ee booteenayo iyo adiga, waxaa la lahay meeshii maroodi isku dagaalaan coosaa ku dhib qabo. Meeshaa idinka isku dagaashiina anagaa ku dhib qabno. Dalkan mustaqbalkiisiyaa nahay, dhallinyarada dalkaanaa nahay, dalkeena wax u baranay. Waxaa rabnaa inaan dalkeena dhibaato ka saarno. Anagoo dhibaato kasta ku nool maanta inta baxna tahriib ma aadin. Waxaa ka doorbidna inaan dalkeena joogno, waxaa ka doorbidna inaan dowladdeena la hadalno, madaxweynaheena iyo dowladdeena aan u gardhigano. Madaxweyne, dhallinyarada masaakiinta ah ee bajaajleyda ah ee xaqooda ka hadlay, madaxweynaha la soo daayo. Madaxweyne, intay goorgoor tahay, waxaa la dhahay hadda ka horaa, waxaa la dhahay waraaba wuxuu boqono gooyey geel. Markuu boqono gooyey geelkiyaa waraabihii kusoo kordhacay, meeluu ugu baxsaduu waaye. Geelkii uu rabay inuu cuno inta kusoo kordhaco meeluu ugu baxsado waaye. Waraabihii maruu waaga baryi rabo oo xaaladii ay barakamadii marayso, uu naftiisa ninkii wax inuu cuno rabo waaye, naftiisa inuu la baxsaday ay gaartay. Hasha waxaa la dhihi jira Cabeer. Markaasuu wuxuu dhahay, cabay ayaan waxaa le ninkii Cabeer ka dultoostaa waxba yaa cunina. Ninkii rabay inuu wax cuno wuxuu dhahay, war waxaan hadday mar iga kolkacaan nasiibaa leeyahay. Madaxweyne, intuusan kacdoon bilaabanin, dalka dadka aysan kugu soo bixin, weliba idinka iyo dowladdiina waxaa leedihiin boogaa leedihiin. Boogta aa leedihiinna waxaa waaye dadkiyaa dhibaateyseen, musuq maasuq, eex, dhibaataa ka shaqayseen. Waxaa ka shaqayseen in dadkii masaakiinta ahay la barakiciyo. Intaasaa cuqdadaa haynaaba, calooshaana buuxdaba. Haddii waqtigaaga dhammaado oo mandatekaagii dhammaado oo aad rabtay inaad awood kusii joogto, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqon doonaan hashaas waraabaha kusoo kordhacday, waana idinku soo kordhici doonaa. See noqotana waxay noqon doontaa in waddanka la idinka badbaadiyo. Maanta goorgoor waaye. Madaxweyne, madaxweynaad tahay, nin aqoon-yahanaad tahay. Waxaan u malayaa inaad tahay ninka Soomaaliya intay la aas-aasay ee Soomaaliya xornimada qaadatay ninka u aqoonta badnaayo dalkan hogaamiyaa tahay. Maanta aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ah inaad mar labaad Soomaaliya madaxweyne u noqoto. Madaxweyne, dadkan Soomaaliyeed yaysa eersanin, anaga yaana eersanin, mustaqbalkeena gacantaada ku jiraayo ha baabi'inin.